Sanad iyo 8 bilood ayaan mucaarad ahaa hubaysan. Cid iga cararaysaana ma jirto, annama shakisanin, shakiga iska saaraan leh.
Adiga maxaa lagaaga carari waay?
Dee anigu flexible baan ahay, anigu civilization and flexible ayaan ahay. Wasiiradiisa ama tima ha yeeshaan ama xiiraadaan, isagaa xukuma. Dhaliishooda iyo maaragtay brimiyoodana isagaa u haya. Madaxweynaha waxaa doortay 64% reer Somaliland, iyagu iyo kuwa kaleba iyagu madaxweyne u yahay. Dee waxaanu ka nahay member baanu ka nahay. Annaga dhulkayaga markaan ka hadlo, aniga qabiilkayga iyo deegaankayga, Sool iyo Sanaag weyn, biyo ma looma ballaarinayo, beere looma xidhayo, seere looma xidhin, laydh ma haystaan, matalaad xooggan oo ay haystaan wasiiru dawlaanu leenahay, waa ku qanacsanna.
Daawadayaal, soo dhawaada. Hadda dhinacayga waxaa taagan Generaal Cawil Care, waa kusoo dhaweynayaa Generaale. Bal waad la socotaa xaaladaha kala duwan ee dalka taagan muddo badan saxaafadda laguma arag. Ramadaan kariim, maxaa cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ummadda reer Somaliland waa salaamayaa, salaam islaamkaan ku salaamayaa. Ramadaan kariim. Intaas waa intaa. Waxa cusub waxa weeye, markaan anigu oday ahay experience, waxaan maanta ka warramayaa balaayo ninka yaqaan halka ka bilaabato ayaa yaqaan halka ku dhammaato. Iminka reer Laascaanood balaayo halkay ka bilaabatay waa garanayaan, halkay ku dhammaatayna way garanayaanoo waxaa lagu yidhi Somaliland wada socota ayaa la doonayaa, halkaasay ku dhammaatay. Reer Boorama halkay ka bilaaba iyo reer Salal halkay ka bilaabatay waa garanayaan, laakiin halkay ku dhamaatay garan maayaan. Intaas waa intaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland abaal baanu haynaa, abaal baanu haynaa haddaanu qolada reer Hawd iyo qoladeeda reer Bari nahay ee aanu isku abtirsiimada nahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray Xamar bay u socdaan, maaha muwaadiniin Somalilander maaha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, hadalkaas waa naga jeediyey, waana ugu mahad celinayna. Intaas waa intaa. Wasiiradiisa ama tima ha yeeshaan ama xiiraadaan, isagaa xukuma. Dhaliishooda iyo maaragtay brimiyoodana isagaa u haya. Ra-iisul wasaare hadduu jirana isagaa dee magacaaba. Cid la ballantay oo 64-ka% u codeeyey, cid la ballantay oo ku tiri markaad soo baxdo halkaasaan leeyahay dee ma jirto. Isagaa dadka doortay, isagaa idmaday, isagaa dhaliishooda og, isagaa og maaragtay waxtarkooda. In loo daayaa baan jeclahay, in loo daayo ayaan jeclay. Taas waa taa. Ta kale, shalayto markii xilwareejinta biyaha la sameynayay, wakaalada biyaha, in adeerkayna Cali Haybe eed badan buu jeediyey. Madaxweynaha waa u jeediyey, wasiir Khadar waa u jeediyey, rag kaleoo ku xirxireen waa u jeediyey. Su-aalihii la weydiiyey, albaabkii baa idinku xidhmay iyo waxaas magaranaysa, hadal ma ahayn. Soo baydh baan leeyahay, soo baydhoo. Ballankeenu wuxuu ahaa kursiga aan gaadhno, waana gaadhna. Muxaafidnimada ha la ilaaliyo. Annaga dhulkayaga markaan ka hadlo, aniga qabiilkayga iyo deegaankayga, Sool iyo Sanaag weyn, biyo ma looma ballaarinayo, beere looma xidhayo, seere looma xidhin, laydh ma haystaan, matalaad xooggan oo ay haystaan wasiiru dawlaanu leenahay, waa ku qanacsanna. Nayuu Hargeysa matalaad marka la yidhaaho caasimadda, Nayuu Hargeysa iyo Hodan Hays bay ku yaalliin labadaba. Anigu waan deganahay, guryaan ku leeyahay iyo Maxamed Moogaba. Cashuur baan bixiyaa, inaan matalaad ka helo xaq baan u leeyahay. Caasimadda lama kala leh, reer Somaliland oo baa leh, reer Somaliland oo dhan baa leh, cid laguma canaanan karo. Taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha ciidamada waxaa igmada madaxweynaha.
Waxaan jeclahay in loo daayo, in hee loo daayo balaayana. Dee ninkii yaqaan baa yaqaan halkay ku dhammaatay, halkay ka bilaabataa. Yaan la baarbaarine, hala daayo, hala daayo. Intaasaan ku ururinaya.
Carow, waxaad tidhi qalinka madaxweynaha haya oo haddii xaqoodii madaxweynuhu markaa ma xaqii dadka deegaanka ee magaalada Hargeysa iyaguna deeganaa in la dudsiiyo, madaxweynuhu ma qalinkiisu ma ku saxan yahay markaa?
Dee yaa dudsiyaba? Yaa wasiir baa jooga, wasiirra reer Hargeysaa baa jooga, dadkaba iyagaa xukuma. Yaa dudsiyey?
Hadday dadkani ka cabanayaan saamigii Hargeysa oy leeyihiin Hargeysa anagu waanu degnaayo, saamiyadii Hargeysa iyo goobihii la kala qaybsanayay dadka reer Hargeysa ay qaybsanayeen annagu waanu ka qatanay hadday leeyihiin, miyay qaldan yihiin?
Sharciga caasimadda hala sameeyo. Marka la sameeyo ayaa la caban karaa. Waa sida waxaan jirayaa. Horta qolada anigu waa ka waqti leeraa, sanad iyo 8 bilood ayaan mucaarad ahaa hubaysan. Cid iga cararaysaana ma jirto, cid iga cararaysaa ma jirto. Annama shakisanin, shakiga iska saaraan leh.
Adiga maxaa lagaaga carari waay?
Dee anigu flexible baan ahay, anigu civilization am flexible ayaan ahay. Waa sida.
Marka tiimka iyaga waxaad leedahay idinku shakiga
Cuqdada iska saara, isu keen keena, beeraha mashaariican furano, aan beeraha falano, waa sida.
Fariintaad halkan reer Somaliland uga diraysa maxay noqonaysaa, maadaama colaad badan laga wado gobolkaas Salal iyo Awdal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dirayaa meel ha laga soo wada jeedo colaad kasta, ama cirkaa ka timaado ama dhulkaa ka soo baxdee, meel kastay ka timaado ha loo midoobo. Intaasaan sheegay reer Somaliland waa saan.
Dadka deegaankaagii madaxweynaha isa siiya ee idhaahdaa madaxweynuhu waa annaga oo saasaanu nahay, maxaa fariintaa u diraysa, maxay noqonaysaa?
Waxba kama jiraan. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweynaha waxaa doortay 64% reer Somaliland, iyagu iyo kuwa kaleba iyagu madaxweyne u yahay. Dee waxaanu ka nahay member baanu ka nahay, in ha lagu ixtiraamo ummadda. Dee waa sida, waa sida.